الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إخوة الإيمان، Allah subxaanahu wa tacaala hadduu nagala noqdo, waxaan kusoo gudbinaynaa maqtacan kelimad muhiim ah oo bulshadu baahi badani u qabto. Kelimadaas oo alkudhigeedu uu yahay al-ixtifaalu sharun shaa'icun falaa takhtaruu bihi. Ixtifaalku waa shar dadku ku faaftay, dad yahow diin Allah u maleynina. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo soo dejiyey kitaab Qur-aan, wuxuuna noogu soo dhiibay nebigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna Rabbi noo sheegay kitaabkaas Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ahayn in qofka aan laga aqbalayn, diin Allahna aysan ahayn. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isagana wuxuu nooga dardaarmay oo nooga tegey uu yidhi: haddii aad gadaalkayga qabsataan lumi meydaan, waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnada saxiixada ah. Haddaba walaalayaal, iyadoo sidaas ay tahay, asleenka iyo waxyeenkana labadaas ay yihiin, haddana shaydaanku ma daayo in uu dhagraayo oo damidaabinayo ummaddan, uu rabo dariiqii saxda ahaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu u caddeeyey inuu ka leexiyo oo ka inxiraafiyo. Wuxuu markasta isku dayayaa dadka inuu ka tagsiiyo sunno nebi calayhi salaatu wasalaam oo diinka ka tirsanayd, taa beddelkeedana uu u keenay bidco cusub. Bidacda lasoo dirisiiyey walaalayaal waxaa ka mid a ixtifaalka iyo in loo dabaaldego dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhalashada nebiga calayhi salaatu wasalaam in loo dabaaldego diinka salkuma laha. Inuusan diin ahaynna waxaad ku fahmaydaa dadka mawliidka dhigaa iyo khasmiga kaleoo kasoo horjeeda oo ahlu sunnaha, labadooda waxay isku waafaqsan yihiin in nebiga calayhi salaatu wasalaam uusan mawliid dhigin, nebiga ardaydiisaoo saxaabadii ahayna inaysan mawliid dhigin, saxaabada ardaydooda taabiciintii ahaana inaysan mawliid dhigin, taabiciintaas ardaydooda oo atbaacu taabiciin ahaana inaysan mawliid dhigin, afarta madhab oo culimmadooda mujtahidiinta mudlaqa ay yihiinna inaysan sheegin, oo labadooda arrinkaa way isku waafaqsan yihiin. Oo mawliidka dhanba wuxuu bilowday, sida culimmada sheegeen, qarnigii afraad iyo wixii ka dambeeyey. Siduu bidco ku noqdayna waxay tahay, alimaamu Shaatibi calayhi min Allahi araxma kitaabkiisa Alictisaam wuxuu mar kasta ku celceliyaa qaacidada bidcada oo ah shayga haddii uu jiro muqtadihiisa waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, maanic hortaagnaan uusan jirin, nebiga iyo saxaabadan aysan sameyn, shaygaas waa bidco. Haddaba ixtifaalku waa bidco, maxaa yeelay maxay tahay muqtadaha iyo baacidka iyo shayga ma aragtay waxay ahayd dadka ku qasbayo oo ku riixayo inay ixtifaal ay dhigaan? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam jeceylkiisa, kamaa yazcumuun, nebiga jeceylkiisa ayay leeyihiin weeyaan, iyo nebiga weyneyntiisa. Ileen hadday weyneynayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam xaqa tacdiim, maysan khilaafi lahayn. Shaacirkii waa kii yidhi: Low kaana xubuka saadiqan la adactahu, ina almuxiba liman yuxibu mudiicu. Haddaba jaceylka nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigii nebiga uu joogay iyo saxaabada ay joogeen ma jiro? Haa, waa jira. Saxaabada maanic ka hortaagnaa miyaa jira inay nebiga dhalasho u sameeyaan? Mise nebiga asagaba inuu dhalasho sameysto maanic hortaagnaa maa jira? Maya. Ma sameeyeen? Ma sameyn. Haddaba maxaa waaye xukunka ixtifaalka? Haddaba waa bidco. Haddii labadaa shardi mid ka mida la waayo oo shayga muqtadahiisa iyo waxa keenayaba nebiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa aysan jirin ama maanic uu hortaagnaa, bidco noqon maayo shayga. Tan hore waxaa tusaale u ah shayga haddii muqtadihiisa waqtiga nebiga uusanba jirin, sida kitaabka Qur-aanka jamciskiisa oo kale. Sababta keenayda waxay tahay Qur-aanka waxaa laga baqay inuu lumo. Haddaba jamcinta Qur-aanka la jamciyey sababtii keentay oo ah ka baqid laga baqay inuu lumo Qur-aanka, waqtigii Nebiga calayhi salaatu wasalaam taas ma jirin, maxaa yeele aaminaaba laga ahaaba Qur-aanka inay qeyb ka lunto. Bacda nebiyi arrinkaas aamin lagama ahayn, oo saxaabadii markii jihaad badan ay galeen, futuuxaad badan ay dhacday, xufaaddii iyo saxaabadii quraa'adoodu ay li'deen, halkaa waxaa loo baahday si uusan Qur-aanka u lumin in la qoro. Ta labaad, haddii shaygii maanicu hortaagnaa oo bacda nebiyi ayadana la sameeyo, ayadana bidco noqon mayso. Oo ayadana waxaa daliil u ah salaatu taraawiix. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi wuu sameeyey, laakiin maanicaa hortaagnaay oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna oo u sheegay saxaabadu, wuxuu ku yidhi markii laba habeen ka badan nebigu uu tujiyey, waxaan ka baqay in la idinku farad yeelo, marka sidaas daraaddeed ayaan maaragtay u tukan waayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay oo laga aamin noqday inuu waxyi dambe soo dego, ayaa Cumar saxaabada ku jamciyey taraawiixda inay jamaaco ay ku tukadaan. Waxaa xishoodarrada ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam salaad uu asaga dadkii baxshe, dadka gobol inay ku tilmaamaan bidca xasana. Oo qofka haddii xishoodarrada ay ka badato waxuu rabo uu iska sheegaa. Bidca xasana diinka kama tirsana. Alimaamu Maalik calayhi min Allaahi araxma wuxuu yidhi: waman zacama ana fi ddiini bidcatan xasana, qofkii ku andacoodo oo sheegto uu ku dandaneeyo inay diinka ka mid tahay bidca xasanaa, faqad zacama ana Muxamedan khaana risaala. Qofkaa wuxuu ku andacooday Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu risaaladii Ilaahay usoo dhiibay uu kala khiyaanay, uu qeyb fiican uu la haray adii aada soo ogaatay. Haddaba Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii oo ah nabiga calayhi salaatu wasalaam quruunta oo uga markhaati kacay khayriyada, cibaado ay aqoon waayeen oo u gembiday oo ka hoos baxday oo qarnigii afraad lasoo helay, maxay tahay? Taa jawaabteeda dadkaan u daynayaa. Waxaan rabaa inaan sheego qaladaadka ku jiro ixtifaalka bilmowlidi nabowi, maadaama adilo badan iyo aqwaal badan oo culummo uusan u baahnayn, lee wixiiba waxay yihiin wax ayaga dhanba mar dhow bilowday oo sal iyo raad toona lahayn, diinkiina ma aragtay sal aan ku lahayn, mas'alo saxaabadii dhexdooda khilaaf ka dhacday mase culimmadii hore oo tarjiix u baahan aysan ahayn, uma baahan adilo badan in waqti la iskaga lumiyo, maxaa yeelay waaba la iska fahmaaba. Waxaan sheegaa mawliidka waxyaalaha qaladaadkiisa uu leeyahay waxaa ka mid ah: kow, mawliidka waxaa ku jiro waxyaalo shirkiyaad ah oo alfaadaas la akhriyo inay fahamsan yihiin ma aqaan, se inay faham darro ka tahay ma aqaan, shirkiyaad ah ku jiro, shirkiyaad ah ku jiro. Abyaadda la akhriyo maxaa ka mid ah? Buusiri miimiyadiisaa ka mid ah.
يا أكرم الخلق ما لما نلوذ به سواك عند حلول الحادث العامم، ولن يضيق رسول الله جاهك به إذا الكريم تجلى باسم منتقم، فإن من جودك الدنيا وضراتها ومن علومك علم اللوح والقلم.
Waxaa kaloo ka mid ah shaacirkii hadalkii uu yidhi:
بمولد المصطفى أصل الوجود ومن لولاه لم تخرج الأكوان من عدم.
Saddexdaas beyd uu ku jirto shirki Allah subxaanahu wa tacaala Iyo wadaajin lala sameynayo rubuubiyada. Waliba culimmada waxay yidhahdeen shirkigaas nimankaas ay ku dhaceen, shirkigii xitaa mushrikiinul carab ay ku dhaceen maaha. Mushrikiinul carab rububiyada waa aaminsanaayeen, laakiin uluuhiyada waa waxay shirkiga ka sameyn jireen. Nimankan rububiyadiiab lagu haystaaba. Waxyaalaha qaladaadka ku jira waxaa ka mid ah raqsiga iyo tamaayulka iyo boodboodka. Raqsiga iyo tamaayulka diinka Alla ka mid ma ah, cibaadana ma ah. Culimmada waxay yidhaahdeen qofka tamaayula oo raqsiga iyo dhaantadaas cayaara markhaati ma galo. Bal waxay yidhaahdeen culummada gobol qofkii sheega in uu yahay cibaado qofkii ku andacooda gaal gaalada ka mid inuu yahay. Alimaam Ibnul-Jawzi calayhi min Allahi araxma fii kitaabihi Sayd Alkhaadir ayuu ku yidhi mas'aladaas ijmaac culummada ka guntamay inuu ku soo raray. Sidaasoo kale waxyaalaha qaladaadka oo meeshaas ka dhaca waxaa ka mid ah ikhtilaadka dumarka iyo ragga isdhex booda ayaa ka mid ah, oo la rabo in aad iyo aad loo fahmo. Kelmaddeeda waxaan ku soo gunaanadayaa hadal qiimo badan uu iska leeyahay xaafid uu aga hadlay mas'aladaas, Alimaam Abu Xafs Cumar bnu Caliy bni Saalimin Allakhmi Aliskandaraaniyu Almaliki, shiiqaasoo caan ku ah Ibnulfaakihani. Markuu ka hadlayo wuxuu yidhi sida tan: laa aclamu lihada almawlidi aslan fii kitaabin walaa sunna. Aniga wuxuu yidhi uma ogi mawlidkan asal kitaab iyo sunnada uu ku leeyahay. Walaa yunqalu camaluhu can axadin min culamaa'i alumma, inay sameydayna lagama soo raro mid ka mid ah culimmadii ummadda. De waa yaa waay culimmadaas uu sheegaa? Dad badanaa culimmada shaatigooda saaka iska gashtay. Aladiina hum alqudwatu fi ddiin, culimmadaasu diinka dadka maaragtay waxay ahayd uga daysadaan ah, waa culimmada lagu daysado qudwada ah. Almutamasikuuna biaathaari almutaqadimiin, culimmadaasu ah kuwa ku dhego oo haysto aathaartii dadka mutaqadimiinta ahaa. Sheikha wuxuu yidhi bal huwa bidcatun axdathaha albadaaluun. Mawliid xukunkiisa haddaa rabto waa bidco ay soo diriyeen dadkan holla-aanta ka badatay. Wa shahwatu nafsin ictanaa biha alakaaluun, waa naftu waxay jeceshahay ay aada u daneeyaan dadka maaragtay cunadooda ay aada u fara badan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa kelimad. Waxaan leeyahay culummada mawliidka dhiga, kelimadna waxaan leeyahay caamada. Culimmada waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala uga baqa, dadka waxaad ku hogaaminaydeen ka fiirsada. Qofkii qof qalad ku hogaamiya oo mas'alo si qaldan ugu fadwooda, dembigiisa aakhira isagoo qaada. Tan kale waxaan kaloo ku leeyahay haddii aad dadkaas lumintooda aad ka joogtaan oo aad ka toobad keentaan, Allah subxaanahu watacaala wuu idiin gargaarayaa. Hana isdhihnina meeshaan ayaa bariis iyo hilib keliya aad ka helaydiin. Ee haddaad Ilaahay ka cabsato, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, fattaquu llaaha wa ajmiluu fi dalab. Dadkan kaloo caamadana waxaan ku leeyahay haddii shiiqi mawliidka aada uga daysanaydi uusan aayad kugu wadin oo Allaa yidhi ah, xadiid nebina uusan kugu wadin, ijmaac uusan kugu wadin, maxaad u daba socotaa? Xoolaad tah, muxuu caqliga Rabbi kuu siiye? Waa inaad ku fakarto. Tafakar qabla an tandam. Sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.